Wallaahi maanta dee waxaan malaynayaa waa baarlamaankii saddexaad oo ka shaqaynayay howlaha dastuurka iyo sidii dib un loogu hagaajin lahaa. Waa baarlamaankii saddexaad ee guddiyo uu dhisayey, guddi baarlamaaniya uu dhisayey si dastuurka loo hagaajiyo. Maanta marka sharaf bay runtii noo tahay annagu inaan shakhsiyan ka mid noqday dadkii maanta un dastuurka ansixiyey muddadaa dheer laga soo shaqaynayey. Waxaanan hubaa marka laga soo tago dee ishuga siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed lagu kala bedelan yahay ama qofba uun aragti uu meel ka taagan yahay, laakiin dastuurka haddii isaga qodobadiisa laysu akhriyo, dasaatiirta lamidka ee caalamkana loo akhriyo, maanta inuu yahay dastuurkii ugu mudnaa. Waa sax, mar walba dee ibni aadan baa qoray, waxbaa ka dhimanaanaya, waxbaa laga yaabaa in laga dhibsado, laakiin dastuurka la ansixiyey maantay waa dastuur aanu leeyahay munaasab oo aad ugu yahay dalka. Waa dastuur ka bedelan midkii hore kana faahfaahsan, awoodaha si fiican u qaybinaya, garsoorkii iyo executivekii ama fulintii, baarlamaankii awoodoodii kala xadidaya, dowlad goboleedyadii si detailsoo fiican u sharxaya. Marka anigu dadka dastuurka aad ku akhriyaan ku jiraa, dadka dasaatiir kale oo caalamiya la soo akhriyay oo mar walbana komitigooda ka dhiibanayaan ku jira intii doodiisu socotay. Waxaan hubaa dastuur si fiican looga shaqeeyo. Aan uga mahad celinaya runtii guddigii ka soo shaqeeyey ayuu ahaa. Marka innaga dee sharaf bay noo tahay inaan muddadaa dheer kadib inaan dastuurkii aan ansixinno. Doodaha kale jira, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dee mandate u leh inay dastuurka ka shaqeeyaan, ansixiyaan, dastuurkaas siinayay sidaas kii aan ku shaqaynayna siinayay, welina mandatekiibay xildhibaanadu ayay ku dhex shaqaynayeen oo ay ku jireen. Waxay ka soo haray oo ah in qodobo wax laga bedelo, aragti qof uu keeno oo maaragtay wax la khaldan uu sharxo ama sheegana xaqu qof walbaa u leeyahay. Dastuurkana weli albaabkiisa waa furan yihiin in dib loo saxo. Marka waxaan isleeyahay maantay dastuurkaa la ansixiyey waa dastuur aad u ilaalinaya dalka iyo awoodihiisa iyo kala xadaynaya. Marka macno badanuu ku fadhiyaa maanta, sharaf bayna noo tahay inaan ummadda Soomaaliyeed maanta dastuurkaasoo la ansixiyey inaan usoo gudbino.